Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekeda Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa documenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo media. Goobuhu waa goobo busy ah, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka de waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan. Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu marka biyaha Puntland sharci darro kusoo galay oo lasoo qabtay, dekeda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaas baan sheegi karaa ilaa hadda. Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno. Baabuurta muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay unbaa laysla og.